Lixaad, rukniga lixaad, adduma'niinatu xasilooniw fiihi fi rukuuc, rukuuca waa in lagu xasilo. Bian tanfasila, baau tafsiir wey, tafsiiriya. See loogu xasilay? Tafsiir yacni xasiloonidii ayuu kuu fasiri sheekh. Wadaalika bian tanfasila, waa inay ka soocanto xarakatu huwiyihi, hoobashadiisa oo min qiyaamihi, istaaggiisa uu ka hoobanayo. Markuu istaagga ka hoobanayo sujuudda u sii socdo ama rukuuca uu u sii socdo, xarakadaas sii socoshada, sii hoobashada xarakadeedu waa inay ka soocanto can xarakati rafcihi, shakhsiga kor noqoshadiisa, kor noqoshadaa dhaqdhaqaaqeeda oo min arukuuc, rukuuca uu ka kor noqonayo. Rukuuca markaad u sii socotay iyo markii rukuuca aad ka soo socotay waa inay kala duwanaadaan oo la kala yaqaano. Qofka xasila saasaa lagu yaqaanaa. Qofka xasila waxaa lagu yaqaanaa rukuuca markuu u sii socday iyo markuu ka soo socday way kala duwan yihiin, way kala baxsan yihiin. Amaa haddii rukuuca markaad u sii socotay iyo markaad ka soo socotaba lagu kala fahmi waayo oo sidii dooro un biicabaysa un god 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 aad tiraahid, salaadaadii ma ansaxayso, ma ansaxayso salaadaadii. Wa taskuna, waa inay xasisho acdaa'uhu, acdaa'u lmusalli, qofka tukanaya xibnihiisu, kulluhaa kullu lacdaa, xibnaha kulligeedu waa inay xasilaan qabla rafcihi, intuusan rukuuca ka kor noqonin, waa inay xibnaha dhan ay xasilaan, waa laga maarmaan. Asaabicu, rukniga toddobaad, alictidaalu, sinaanshow, waa in dhabarkiisu uu taagmuu sinaado, waa sinaanshihii samica allaahu marka la leeyahay. Bian yantasiba, qofku waa inuu sinaado oo xibnihiisa dhabarkiisu ay kala baxsanaadaan, qaa'iman xaaluu taagan yahay, si qumaatiya waa inuu u istaago, dhabarka inuu soo galoolaa la diidi, dhabarka inuu soo galoolo waa inaad samic allahu markaad leedahay qumaati waa inaad u istaagto, qumaati istaag caadi ah oo lafahaagu ay kala baxsan yihiin waa inaad istaagto. Laakiin markaa rukuucii ka soo kor noqotay adoon qumaati u istaagin, haddaa hore haddana ka sujuudday, qumaati adoon u istaagin rukuucii waad ka soo kor noqotay, samic allah adoo dhahay dhabarkiiyo weli sii galoolan ayaad haddana sii sujuudday, haddana eberow, salaaddaas waxba kama jiraan. Qumaati u istaag horta, yacni dhabarkaagu si caadiya ha u taagnaado, samica allaahu liman xamida, markaa ka bacdi rukuuc haddana, saasaa la rabaa. Dada yacni aan la kala saari karin rukuucooda iyo sujuuddooda iyo waxa ay wadaanba. Athaaminu, kan sideedaad, addumaaniinatu, xasiloonigu fiihi fi lictidaal, ictidaalkaas dhexdiisa waa in lagu xasilo. Wadaalika kamaa sidii oo kale dakarnaa aanu soo sheegnay fi rukuuc, rukuuca xasiloonidiisuu kuu soo fasiray, xasiloonida rukuuca uu kuu soo fasiro, wuxuu ku yidhi bian tanfasila xarakatu huwiyihi can xarakati rafcihi wa taskuna acdaa'uhu kulluhaa. Habkaasoo kalea la rabaa xubnihiisoo dhan qofku waa inay xasilaan. Attaasicu, kan sagaalaad, asujuudu, sujuuddii weye, sujuuddaasoo alaweli ugu horreysa. Sujuudda ugu horreysa waa rugni. Wadaalika bian yadaca, waa inuu dejiyo jabhatahu, wejigiisa, makshuufatan, xaal wejiga la fayday, calaa musallaahu, makaanu dukadkiisa waa inuu wejiga saaro, wejigoo faydan, mutaxaamilan xaal uu yahay mid isku xambaaray, calayhaa cala aljabhati, wejigaa dushiisana xoogaa culayska saaraya wejiga, qaliilan wax yar isku xambaaray, calaa gayri mutaxarikin, mid la dhaqdhaqaaqaya gayrkiisna waa inuu ku sujuudo, raafican xaal uu kor u qaadayo cajiisatahu, sintiis, iyo wamaa iladii kii xowlahaa xowla alcajiiza, sinta dhinaceeda wixii ah uu kor uga qaadayo, calaa mankibayhi, labadiisa garab uu kor uga qaadayo, wayadayhi, labadiisa gacmood uu kor uga qaadayo, wa ra'sihi, madaxiisa uu ka saro marinayo. Sujuuddii kuu mithaaliyey sheekha, kuu fasiro, wuxuu ku yidhi sujuudda habka la doonayo in loo sujuudo waa in horta wejigu uu faydan yahay, waa shardi. Wejigu inuu faydan yahay waa shardi. Maradii ama cimaamaddii madaxa kuu saarnayd haddii meesha sujuudda iyadoo madaxa kuu saaran ay kaaga hormarto oo cimaamaddii aad ku dul sujuudid, haddana cimaamaddii aad kor u qaadatid ay kula dhaqdhaqaaqayso, salaadaadii baatil wey, ma ansaxayso. Haddii wejigu sidaas oo kale yacnii wax uun ay kaa saaran yihiin, wejigii uu daboolan yahana waa sidoo kale, wejigii hadduu daboolan yahana sujuuddaadu ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardi uu ku yidhi sheekha raafican cajiizatah, waa inuu sintiisa kor u qaado.
Wamaa xawlaha mutaxaamilan calayha. Maxaa loola jeedaa marka mutaxaamilan? Xaaluu isku xambaarayo calayha cala aljabhati, wejigiiuu isku xambaaray. Maa macna taxaamul cala aljabha? Maxaa loola jeedaa wejiga ha laysku xambaaro? Wejiga ha laysku xambaaro ulajeeddada la leeyahay waxaa la diidan yahay markaa sujuudaysid, yacni hunaaka farqun bayna almasi waasajda, waxaa farqi u dhexeeya masi iyo sajda. Meeshii qofkani wuu ku sujuuday iyo wuu taabsiiyey farqigaa u dhexeeya. Maxaa la rabaa marka? Ma taabsiinaa la rabaa mase sujuud? Ha sujuudda ulajeeddada qofkan marka la leeyahay sajduu sameeyo waa sujuuday, bixaysu low kaana taxtahu qudnun lankamash, yacni waxaa la rabaa haddii lacalla isbuunyo aad ku sujuudi lahayd, isbuunyadaas in laga dareemi lahaa wejiga culayskiisa oo xoogaa ay duusmi lahayd. Sajda taasaa la yidhaha. Macna taxaamulna waa sidaa, isku xambaaridda wejiga la isku xambaarayana saasaa loola jeedaaho. Lacalla meeshu meel yacni isbuunyaa oo joodari oo kale ah hadduu ku dul sujuudi lahaa, waa in laga dareemi lahaa culayska madaxa, meesha xoogaa ay duusmi lahayd aa la rabaa. Meeshaa marka maxaad ka fahamtay? Inaan la oggolayn masi sujuud ma noqdo, taabsiin bis, masilmujarad. Meeshii maalan aad ku sujuudaysay wejiga waa taabsiisay, culayskii madaxa maba saarinba, waa taabsiisay, haddana waa ka soo qaaday, ma ansaxayso salaadaadi. Marka macna taxaamul saasuu ula jeedaa Sheekh, mutaxaamilan calayha cala aljabhati xaaluu isku xambaarayo, qaliilan wax yar uu isku xambaarayo, calaa gayri mutaxarikin, shay la dhaqdhaqaaqaya hayrkiina waa inuu ku dul sujuudo, raafican xaal cajiisatahu sintiisa uu kor u qaaday, iyo wamaa iladii kii xowlahaa sinta dhinaceeda ah, calaa mankibayhi labadiisa garab iyo wayadayhi labadiisa gacmood iyo wara'sihi madaxiisa waa inuu sinta ka sara marina. Ulajeeddada waxaa weeye markaad sujuudaysid waa in jirkaagu cagsi sameeyo, cagsi waa inuu jirku sameeyo oo meeshii ewel kor ahaan jirtay waa in la hoos mariyo, meeshii hoosayn jirtana waa in la kor mariyo. Tusaale ahaan madaxaagu uu korrayn jiray xaalatu sujuud waa inuu jirka asagu ugu hooseeyo madaxu, sinta iyo wixii agagaarkeeda ahaaday simahaaguna waa inay korreeyaan, madaxiina uu hooseeyo. Maxaa la diidan yahay? Mixmalkan aniga hortayda yaalla, mixmalkan kitaabku ii saaran yahay, haddaan idhaaho waan ku sujuudi saan, haddaan idhaaho dee marka madaxiiyaa korreeya soo maaha? Madax meel buurahoo kale aad ku sujuudday, meeshii sintii iyo dhabarkiina gadaalay xigaan, madaxiiyaaba korreeyaba xaalatu sujuud, buuroo kale uu ku sujuuday meel buura, marka saasuu u sujuuday, ma ansaxayso taas, leannu inay sintu korraysaa la rabaa, madaxuna uu hooseeyo, laga maarmaan. Ilaa waxaa weeye meesha ulajeeddada sujuudda laga leeyahay maxaa la rabaa? Yacni asujuud gaayat alkhuduuc waatadaruci lilaahi tacaala. Sujuudka waxaa weeye waa meesha ugu dambayso addoonku ilaahay uu isu dullaynayo. Marka gaayat alkhuduuc laa taxsulu ilaa birafci alcajiizati cala alra'si. Khuduuca gaayadiisa iyo isdullaynta meesha ugu dambaysana macnaheedu kuma soo baxayo haddii madaxii weli aad taagayso. Isdullaynta rasmigaa oo ilahay ay isu dullaynayso waxay ku soo bixi kartaa madaxii korreeyey inuu hoos noqdo, sintaadiina inay iyo dabadaadiina ay korrayso, madaxuna uu hoos maro. Haadaa gaayatu alkhuduuci waatadalluli waatadaruci lilaahi tacaala. Kaas wey macnaha sujuudda, waana meesha nebiguba sala allahu calayhi wasalam uu yidhi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku xaaladda uu ilaahay ugu dhowaashaha badan yahay waa markuu sujuudsan yahay, liannahu xaaladdaas weeye xaaladda uu aad isu dulleeyey addoonku oo ilaahay uu isu dulleeyey subxaanahu wa tacaala. Waa marka sujuudda yacni la yidhi ha lagu ducaysto oo ducada lagu aqbalayo, ducada marka lagu aqbalayo, maxaa yeele xaaladahaaga kale madaxtaagaa kugu jira, laakiin markaa madaxaagii foorariso hoos marisay waa markaad ilaahay ugu dhowdahay oo ilaahayna aad isu dullaysay subxaanahu wa tacaala. Marka gaayatu tadaruc watadallul waxay ku xasili kartaa habkan kitaabka uu kuu sheegay, habkaasay ku xasili. Alcaashiru wa bian yadaca waa inuu dejiyo juz-an qayb, qaybtaasoo min kullin mid walba ka mida, kaasoo min rukbatayhi labadiisa jilib ah, wa min baadini kulli kafin Calaacal kasta caloosheeda ah waa inuu dejiyo. Wa min baatini asaabici kulli rijlin, lug kasta faraheeda faraha calooshooda ah waa inuu dejiyo. Weli wuxuu ku wadaa sheekha sidii yacni loo sujuudi lahaa, habka loo sujuudayo. Habka loo sujuudayo sheekha wejigii uu soo sheegay, wuxuu ku yidhi labada jilibna waa in la dhigo. Labada jilib haddii labadii jilib jilib ka mida uu kor u taagan yahay oo labadii jilibba aadan dhigaynin, sujuuddii ma ansaxayso. Maxaa yeele hore waan u soo qaadanay kitaabkeennii hore, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, nabiga sala allahu calayh wasalam toddoba xibnood inaan ku sujuudaa lay amray, uu yidhi xadiiskii Bukhaari uu warinayay nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo la rabaa labada calacalood calooshooda iyagana in dhulka la dhigo, iyagana waa laga maarmaan markaa sujuudaysa. Calacalaha mid ka mid ah haddii kor aad u qaadid sujuuddii ma ansaxayso. Wa min baatini asaabici kulli rijlin, lug kasta faraheeda caloosheeda ah, lug kasta faraha calooshoodaa la rabaa, faraha calooshooda wey weliba waxaa la rabo inaad dhugta dhigtid. Haddii farihii dhabarkoodii aad dhigatid, dhabarkii faraha waxay leeyihiin yacni likulli asbucin dahrun wa badnun, far kastaahi waxay leedahay dhabar iyo calool. Haddii faraha dhabarkoodii aad dhulka dhigtid markaad sujuudaysid, sujuuddaadii eber wey, ma ansaxayso. Marka faraha calooshooda inaad qotomisid waa laga maarmaan. Haddaad sidaa u rogtid lugtii ma ansaxayso sujuuddii. Alcaashiru, rugniga tobanaad, addumaaniinatu xasilooni weeye, fiihi sujuudka dhexdiisa waa in lagu xasilo. Wadaalika kamaa sidii dakarnaa fi rukuuci, sida rukuucaba aanu ku soo sheegnay, qaabkii rukuuca aan u soo fasirnay dumaaniinada, qaabkaasoo kale waa in sujuudda loogu xasilo. Maxaa yeelay saxaabigii Khallaad, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabigaa markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, ilaa sujuudda aad ugu xasishid sujuuduu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Alxaadi cashara, rugniga 11aad, aljuluusu fadhi weeye, beyna sajdatayn, labada sujuud dhexdoodana waa in la soo fadhiisto. In la soo fadhiisto waa fadhigii rabbi firlii lagu akhrinayo. Rabbi firlii in la akhriyo waajib ma aha, waa sunno, laakiin maxaa waajiba? Soo fadhiisashada. Soo fadhiisashadaasi rugni wey. Wadaalika bian yantasiba, qofku waa inuu sinaado, jaalisan xaaluu fadhiyo. Markaa dhabarku inuu qalloocaa la diidiyo ood isqalloocisid adoo awood u leh inaad dhabarka toosisid, markaad sujuudda ka soo kacaysid qumaati waa inaad u soo fadhiisatid. Laakiin sujuuddii markaad ka soo kacday adoo qumaati weli aadan u fadhiisan, haddaa hore dhug uga tiraa hore uga laabatid sujuuddii, taasaa la diiday. Qumaati horta u fadhiiso, markaa kabacdi sujuud. Haddana alxaadi alkhaamisa cashara, alxaadi cashara, midka 11aad, aljuluusu fadhigii bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto. Wadaalika bian yantasiba, waa inuu sinaado, jaalisan xaal uu yahay isagoo fadhiya. Athaani cashara laga rabay meeshan, khaamis cashara u booday 15-ka, athaani cashara laga rabay. Athaani cashara, midka 12aad, adduma'niinatu xasilooniw fiihi, ay fii hada aljuluus, waa in fadhiga lagu xasilo, kamaa sidii dakarnaa fi rukuuc, sida rukuuca aanu ku soo sheegnay fadhiga rabbi firlii lagu akhrinayo, isagana waxaa shardiga in lagu xasilo. Maxaa yeele xadiiskii khallada wuxuu ahaa uma arfac xataa tadma'ina jaalisan, magaxaaga kor u soo qaad ilaa aad ka xasisho adigoo fadhiya. Athaalitha cashara, midka 13aad, asujuudu sujuudkiisii weye, sujuudkaasoo athaani labaad, mithla sujuudi, sujuudkii xaal uu la mid yahay sujuudkaasoo alaweli hore. Sujuudkii hore iyo sujuudka labaad waa isku mid, waa isku shuruud. Fii maa ayuu kula mid yahay shardi, shardigaasoo mara ku soo maray fiihi fi sujuudi alawal, sujuudulawalkii shuruudda aan ku soo sheegnay. Maxay shuruudda sujuudulawalka aan ku soo sheegnay? Waa in wejigu faydan yahay, waa in sinta iyo waxa dhinaceedaaba la kor mariyo, madaxana la hoos mariyo, waa in madaxa la isku xambaaro, culayska meesha la saaro. Waa sidii habkii sujuudda kale aan ku soo marnay. Alraabic cashara, midka 14aad, addumaaniinatu ku xasilidu fiihi fi sujuudi athaani, sujuudiga labaad waa in lagu xasilo, kamaa sidii dakarnaa fi rukuuc, sida rukuuca aanu ku soo sheegnay waa in sujuudda labaadna lagu xasilo. Alkhaamisa cashara, midka 15aad, aljuluusu fadhigii wey, fadhigaasoo alakhiiru ugu dambeeyey, muntasiban xaaluu yahay mid sinaanay.
Markuu dhabarkiisii waxa dhan lafaha waa inuu simo. Markuu ataxiyaadka u fadhiisanayo waa inuusan qalloocinuu sinaado, waa shardi. Asaadisa cashara, midka 16aad, qiraa'atu tashahudi, ataxiyaadka akhrintiisa wey. Fiihi fii dalika aljuluus, fadhigaas waa in lagu akhriyo ataxiyaadka. Asaabica cashara, midka 17aad, alsalaatu ku sallin weeye cala annabiy, nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, bacda tashahudi, ataxiyaadka ka bacdi waa in nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Fi lqucuudi, fadhiga dhexdiisana nabiga lagula salliyo sala allahu calayhi wasalam, waa in fadhiga lagula yimaado salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa aqaluhaa aqalu salaati cala annabiy, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ugu yaraan badan allaahumma salli calaa Muxammadin, intaasaa ugu yar. Laakiin in la sii badiyo ducooyin badan lagu soo daro waxaan ku soo qaadanay kitaabkeennii Safiinatu Najaa. Athaamina cashara, midka 18aad, assalaamu, salaamo naqsigu, bacdahaa bacda asalaati cala annabiy, markii nabiga lagu salliyey sala allahu calayhi wasalama ka bacdi, filqucuudi, fadhiga dhexdiisa waa in lagu salaamo noqsado. Adigoo fadhiya ayaa la rabaa inaad salaamo noqsatid. Wa aqaluhu aqalu salaam, salaamo naqsiga waxaa ugu yar assalaamu calaykum. Haddaad tidhaha waajibkii uu kaa dhacay, assalaamu calaykum kaasaa ugu yar. In marka dhinaca midigta iyo bidixda loo jeestana waa iska ajir badsiya sunnagu, oo markuu assalaamu calaykum isagoo qiblada u jeeda oo wejigiisu qiblada u jeedaa la rabaa assalaamu calaykum inuu yidhahdo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi yaa lala jeestaa dhinaca midigta, waraxmatullah, assalaamu calaykum. Haddana marka labaad adigoo qiblada u jeedaad waxaad leedahay assalaamu calaykum, bidixda haddana waraxmatullah ayaad ula jeestaa. Waan soo marnay dadka dhaqankooda qaarkood meeshan jug ku siinayo oo garka meeshan markii assalaamu calaykum waraxmatullah meeshan jug ku siinaya xabadka, taas sharci ma aha, waa iska caado iyo dhaqan wey. Sida sharciga qofku inuu tukadaa la rabaa oo waafaqsan habkii uu tukan jiray nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ataasica cashara, midka 19aad, atartiibu, tartiibin wey. Salaadda waa in la habeeyo sida hadda loo habeeyey oo loo kala hormariyo waa in loo kala hormariyo. Wadaalika bian ya'tiya, waa inuu la yimaado biniyati, niyada waa in loo yimaado maca takbiira, takbiirta micigeeda. Niyada iyo takbiirta hal maruu la imaan, allahu akbar, niyada iyo waxaa xidhiira iyo takbiirta. Maxaa ku xiga? Uma alfaatixati, faatixada waa inuu ku xijiyo takbiiratulixraamka, faatixadaasoo filqiyaami, istaagga dhexdiisa ahaatay. Faatixadii maxaa ku xiga? Waajibka ku xiga. Ilaa waxa laga hadlayo sunnooyinku way noo dambeeyaane, waajibaadkii iyo arkaantii way waxa laga hadlayo. Uma arukuuci waa inuu ku xijiyo maca duma'niinatihi, duma'niinati rukuuc, rukuuca xasiloonidiisa micigiisa waa inuu ku xijiyo. Uma alictidaali, sinaanshihii oo samic allahu lagu akhrinayey waa inuu rukuuca ku xijiyo maca duma'niinatihi, duma'niinati alictidaal. Uma sujuud waa inuu ku xijiyo, sujuuddaasoo alawali ugu horreysay, maca duma'niinatihi, duma'niinati sujuudi alawal, sujuuddii ugu horreysay xasiloonideedii micigeedii. Uma aljuluusi waa inuu ku xijiyo fadhi, fadhigaasoo bacdahu, bacda sujuudi alawal, sujuudka awalkaa ka dambeeya, maca duma'niinatihi, duma'niinati aljuluus, fadhigaas xasiloonidiisa micigeeda waa inuu juluuskaa ku xijiyo. Uma sujuudi waa inuu la yimaado sujuudkaasoo athaani labaad, maca duma'niinatihi, duma'niinati sujuudi thaani, sujuudka labaad xasiloonidiisa micigiisa waa inuu la yimaado. Fa haada kan aanu soo sheegnay tartiibu awali ragca, ragcadii ugu horreysay habaynteedii wey, ragcadii ugu horreysay habkii laysugu xijinayey wey, hal ragco ayaa lagu habeeyey. Uma yaatii markaa kabacdi qofku wuxuu la yimaadaa bibaaqi rakacaati, ragcooyinka kale baaqigooda, mihlahaa mithla ragcati aluulaa, ragcada hore mahalkeeda xaal ay yihiin uu baaqigana la imaanayo. Sida ragcada hore loo habeeyey kuwa kalena uga dayo oo uga qiyaas qaado. Ilaa laakiin annahu shakhsigu laa ya'tii lama imanayo fiiha fii baaqi rakacaat, ragcooyinka kale baaqigooda biniyati niyo iyo wa takbiiratulixraam la iman maayo. Intaa bisay ku kala duwan yihiin, niyada iyo takbiiratulixraamka iyo khaas ku yihiin ragcada hore bis, inta kale ragcooyinku waa isaga mid. Fa idaa wakhtigii tamat rakacaatu fardihi, waajibkiisa ragcooyinkiisu markay taam noqdaan, Jalasa wuxuu fadhiistaa aljuluusa fadhigii, fadhigaasoo alakhiira ugu dambeeyey. Ragcooyinku markuu dhammaystiro salaaddu, hadday laba ragco ahayd sida subxii, hadday saddex ragco ahayd sida maqhribkii, hadday afar ragco ahayd sida cishihii iyo casirkii iyo oo kale iyo duhurkii, markii uu dhammaystiro ragcooyinkii, jalasa wuxuu fadhiistaa aljuluusa fadhigii, fadhigaasoo alakhiira ugu dambeeyey. Uma qara'a wuxuu aqriyaa atashahud, ataxiyaadkii, fiihi fi lqucuudi alakhiir, aljuluus alakhiir, fadhiga ugu dambeeyo ataxiyaadkii ku akhriya. Uma sallaa cala annabiy, markaa kabacdi uu nabiga ku salliyaa sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhaah: allaahuma salli calaa Muxammadin. Uma qaala, markaasuu wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum. Saasayna salaaddii ugu dhammaatay. Habkaasaa la rabaa inuu qofku u tukado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.